Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Oo muddooyinkii ugu dambeeyey barnaamij iskaa wax u qabso ay ugu magacdareen dadka ku dhaqan degmada Qulujeed ee ka tirsan gobolka Awdal ay ku wadeen gudaha degmada Qulujeed, islamarkaana ay ku burburinayeen guryihii hore qadiimiga ahaa, sidoo kale wada banayn ay ka wadeen gudaha degmada Qulujeed. Maxamed Hudoon Cusmaan, gudoomiyaha degmada Qulujeed, ayaa ka warbixiyey barnaamijkani iskaa wax u qabsa ee ka socda degmada Qulujeed, waxaana uu yidhi:
Wejigii hore ee muxuu ahaa hawshii aan ku jirnay 10-ka cisho, wejigii hore uu naga soo gabagabooday. Waddooyinkaan bixinay waa toddoba wado, toddoba wado oona wala marayn oo xidhnaa ayaan bixinay. Hal wadaan noo hadhay, halkaa wadaan noo dhiman. Wixii han dhul aqal guryo duminay, guryihii girgida ahaa ee hore waxaan duminay guryo ku dhow dhowr iyo 30 guri ayaan duminay. Waxaan kaloo duminay kaniifyo musqulo ku jiray waddooyinka oo iyaguna muxuu ahaa ilaa 29 musqulooda ayaan iyaguna duminay. Xashiishkii aan duminay bar waan qaadnay, barhna ugu yaallaa. Waxaas wejiga labaad buu noqon doonaa. Waxaan duminay dhul wax nagala shaqeeyey aad iyo aad oon u mahad celinaya degmada Quljeed shacabka ku nool ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Hal shaksi oo intaa hawshahan wadnay han ku xidhnay dantaa guud oo naga hor yimid total maba jiro. Wax girgida oo dambe waxa magaalada ku hadhay maanta oo degmada Quljeed ku yaalla waa 21 guri oo girgidaa ku yaalla. 21-kaa guri ee girgidaa ku hadhayna muddaan u qabanay inay muddo guryaha kaga bixiyaan dadka kaga baxaan. Wixii kale ee noo hadhan waa waxyaabo kale oo badan oo noo hadhay way jiraan. Insha Allahu waxaan qaban doonaa phase-ka labaad baan qaban doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii iyaduna iskaa wuxuu qabsada hortaba nagu kicisay ee nagula bilowday ee dhallinyarta ahaa ee degmada Quljeed ka soo jeeday, ee ururka dhallinyarta horumarta degmada Quljeed ahaa, ee iyaguna u horreynba baraarujintan lahaa hawsha. Annaguna wixii muxuu ahaa iyaga ka itaa roonaaday ee muxuu ahaa haynin qaban karayn ayaan annaguna ku darnay, oo sida cagaftii oo dowladda hoose Boormayna soo siisay. Welina waanu ku dhex jirnaa, nagama dhimaan.
Magaalada Quljeed iyo maamul garab joogaa, odayaal guddoonsada, wixii tale lasoo gooyo, garray dumar hoolooda lala tago, gebiba loo sheego, dhalinyaro waxay gulfiimaad guudka kaga booda. Dhammaanteen gacmaha laysqabsaday oo laysku wada guuxiye, girgidaha inaga dumiya iyuu yahay go-aankii.
Guddida degmada Quljeed ee ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Maxamed Hodoon iyo odayada degmada guddida isku yihiin oo ahaa hormoodkii dhallinyaradii howlgalka Quljeed ka bilaabay, oo runtii ay mudan yihiin in shahaado sharaf la siiyo.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.